Way fiiri, bircastu way kulkululin geesigooga xataa imkadaan baa la qabtaa, laakiin
Dacasbiya meelaha bay degaane, Jabuutina ma degaan. Dacasbiya meelaha tareenku maray degaan.
Ah, maya, Beyle waxa ugu horreeyay.
Oo bayliya iyagaaba iskale Jabuutiya, xagaad kaga kacsan tahay qalbi?
Maya, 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 waa dhulkaabay degaan tareenku maray.
Liibaanka iskaas haddii rabana xaggaa bircaska doos liibaanka.
Liibaanku waa lacag leyda, liibaanku waa lacag leyda, yaa la hadli karaba? Waalan waa reerka keliya ku socsoconay.
Muuse ma kala naqaanay, laakiin run Muuse Xasan Gadishaan ka maqlaan ka aqaana.
Reer Muuse ma waxa lagu tirinaya reero badan.
Reero badan waxaan isku dhex tusayna reer Muusaba maa.
Reero badan baa la tirinaya, walaal. Adi reer Muuse kaaga dhigan tahay, adi qolama tahay? War gabadha waa qolama reer Muuse kaaga dhigtay.
Maya. Adiga su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Waxaad iga tiri kurtunka Sacad Muuse aan nahay, maxay ka dhigan tahay kurtunka?
Haa, inaadan anaa ugu kurtunsa Sacad Muuse dhan lagu sheego waxa kale waa laandheer.
Maya, adu Sacad Muuse miyaa tahay horta? Bal inaadan kuu sheegay.
Maa Sacad Muuse ma kurtunku waayo, bal ii sheeg.
Kurtunku waa ankarta reerka ankar laydhaa mataqan arbalgaams xiligeesiye reerka ankar laydhaa
Maxaa ka raadina daawada
Waa waa sheego.
walaale maadan maqlin ee Sacad Muuse ka midka.
Maxaa la yidhaa?
Reerka ankar laydhaa maadan maqlin ee Sacad Muuse ka midka.
Maya, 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 ma garanayo.
Dee waa hurdaa kurtinka wey Sacad Muuse. Waaba haddaad doontid xataa qof keliya baad arkaysaa oo lugeynaya.
Gabadha waa qoloma iyadoo horta?
Waa garanaya.
Ankar baa la yidhaa kulaha.
Kolley se usoo hore ugu soo fadhida waa ceeleeye qaqaawana ma xishoodaan.
Waxaan u malaynayaa anu inay mamaasan tahay haddaan saa u qiimeeyo.
Kumaan isqaawiye, walaalo.
Ceeleeyo ma xishoodaan, gabdhaha kale Ciise hoos bay kaa yara fadhinayaan.
Warkii ku weydiiyey, anu isma qaawiyaan qofku ma baahna.
Cabaar bay hoosta kaa joogayaan, laakiin ceeleeyo dhab iyagoo daaqada haysta ma arkaysa. Maxaa tiri iyagoo kale ragga xataa hor cararaan.
Inaadan kubaraaca baad iga daysi, naclad baa kugu taale.
Ceeleeyo fadhiisan.
Waxaan iska celinaa annaga.
Waa
Maya, gabadha waxaan u malaynaya
Ma istiri madaxda dhalo waxaas saas u yihiin, waa reer inaad baarka sare ka qacsheey.
Ceelayaa mayna kuwa kalin ma dib ba u fadhiistaan.
Ciisaha kale dee qabqab iyo bugbug ma lahane, wax ordaya haddaa aragtidba.
Ya, imka waa isku wada mid, wax waa babeen.
Oo topic meesha ka socdo iska soo galayo. Maxaa tidhi? Haddaad Ciise ka hadlaysidba Ciisaha kugula darsanayo, haddaad reer Ceeleeyo kamida ka hadlaysid ku qabsanayo. Waa ceeleeyo un, cid kale maahaba. Ciisaha kale hoosaa kaa yar fadhinayaan cabaar way ku dhegeysanayaan.
Dee qof eeg Aad waxbaan kuu sheegay walaal, qof wad sheeko wada oo loo soo galo, dee sheekada oo dee markaad waad weydiin kartaa in qof bilaadanaa tahay, mogtahay, laakiin
Karow, ceelayaa maxaad ugula dhegaysa? Yaruunkaan ku maqlay degdegaa, waa yaruun malaha gabadha.
Sheekiya yaruun naa yaruun anina ma garanayo.
Hor Ankarow, sheeka ka daba geynaad.
Ceelayana ma Ciisoo dhan baa wada degdegee, cid aanan degdegin ma jirto, waa been waxaas.
Ankarow.
Maxagaaba mise waa xeedhi horta?
Sheeka ka daba geynayaa dee. Waxaan ka daba geynayaa toddoba qof oo Sacad Muuse maanta, toddoba qof oo Sacad Muuse maanta iyaa liinta cabayso, liinta la waraabinaya.
Oo la xidhay ma? Alla xidhay daa, iyaga galbeed tegi waaye.
Lagu cusub yahay, maxaa khaldan?
Iyaga galbeed tegi waaye inaadeer way ku saxsan. Iyaa xidhay weliba toddoba way yartahay, 70 ma la xidho.
Ma gara warkaa way soo gaadhsaa haddeer.
Waar way yartahay niyo toddobadu, 70 ha la xidho niyo, iyaga galbeed tegi waaye oo dhulka dhacsan waaye.
Halkee lagu xidhay markaas?
Xagee lagu xidhay?
Ilaahu maa lagu xidho Guantanamo Bay ha lagu xidho xataa Guantanamo Bay.
Yaa.
Ah, Jabuuti, Jabuuti.
Cadaawo inaad inta kale hadhayna ururiyo xidhka dhowday.
Ha ma Ismaaciil baa u sheegaynaa intaa dhan uu ururinaya, ha ka dabageeyo.
Warba inaad u kaadiya bal ninkan.
War ma ragga Cabdikariim Aadan Sheer la soo bixi kari waayey maxay qabanayaan? Xaydha intaa la ekaatay say jaad iyo biyo qabow iskugu gurayeen ee galamaseer hoos fadhiyeen iyo jeelasaa loogu guray, ha lagu gura maana wallahi bilaa futadana ha laga geliye, maxaa la dhahay?
Bal Ankaro inaadeer u yarkaadi, bal ninkan hoos iskugu hadlayaan wareysananaa inaadeer. War inaadeer intaad codkaaga na yar maqashiisid, bal hoos baad u hadlaysaaye, bal maxaa tir yaa xidhxidhay?
Waa la xidhay saaxiib, waa kaay.
Kooska loo xidhay muxuu ahaa? Xagee lagu xidhay? Intaasaa kaa rabna anagu, xagee lagu xidhay? Kooska loo xidhana muxuu ahaa?
Kiiska loo xidhan kuma sheegayo, waxaan ku yidhi waa la xidhay, waana maqli doontaa, Allahu aclam.
Meesha ay ku xidhay markaa ma Etoobiya mise Jabuuti dee?
Waa Jabuuti, Etoobiyan waxa ma garanayo, Jabuuti waan joogaan wey.
Karow Cabdi.
Cadaawo una Xasan Afla ma ku jira?
Adkaat Cabdikariin tolka lama socdo de in adeer, wallaahi bilaahi waxba adaga ka khaldan, ana loo soo baadha adeerka.
Maya, eeg, xilo geesiyey, ninku ama tolka ha la socdo ama yuusan la soconin, laakiin reerka hadduu yahay inay dhiig iska yara baadhbaadhaan bay ahayd oo sidii bircas oo kala ay waxoogaa yara caga jugleeyaan. Laakiin arrintaa iyadaa way ka gaabiyeen.
In adeer bircas tolka waxbuu gashtay dee, laakiin
Inaadeer tolna waxba ma gashanay ninkan.
Wallaahi waxbuu gashtay tolka.
Ciise iyo cusbayaaba waxaa siinaya ninku deeqsibu waa Cabdikariim be.
Waxa weeye
Ha Ciisaha dusha ka saaray. Marka anu sababtaan kule haba xidhnaada waa taas. Ha Ciisaha dusha ka saaray, ma Ciisu meesha u fadhiyey?
Maya, Ciise de barcasba Ciise unbuu ilaalin jiray, ma marar buu ilaalin jiray.
Gacadkiisuu saarnaa.
Ma Ciise unbuu ilaalin jiray, inaadeer, Ciise unbuu ilaalin jiray, korkaasuu ka goosan jiray odayga, hoosa usoo celinin. Marka waxa weeye
Dabacaduu Ciise wax gaadhsiiye xaggaad ku arag?
Marka waxa weeye, in adeer, nimankani galbeedna way imaan waayeen, way dagaalami waayeen. Weliba toddoba way yar tahay, 70, 700. Horta ma 700 ha la xidho, markaasaan anagu odhanaynaa ragga maxaa loo xidhay, markaasaan dareemaynaa. Toddoba qof ma annagaa dareemaynaba?
Ma garanaye sheekadaas hadday
Jeer Sacad Muusaha loo bixiyaad leedan karo.
Haa, jalsacad Muuse loo bixibay, markaasay dagaalamayaan raggu.
Ah, sax wey.
Ka horeysa ma diirayaan.
Sax wey, sax wey.
Ma ragga ku diiri waayey 5000 oo nin oo ka dhimatay ku diiri waayey baa toddoba qof oo laga xidhay ku diirayo? Idinku waalintiin ciyaaraysa, wallahi ciyaar ciyaar baad haysaan.
Laakiin dee jeelka rag baa loo sameeyey, ma isleeda?
Xabadaba rag baa loo sameeyey, ragga hala guro.
Rag oo jeelka rag baa loo sameeyey. Maadaama Anagu madaxweynaha dalka noqonaynaa, nala sii xidhxidho.
Ah, rag hala guro. Weliba Ismaaciil, aniga hadduu i maqlayo, adeeraday ugu horreysay baan odhan lahaa, anaa u tirin lahaaba. Weliba ilma Aadan Cakar baan u tirin lahaa oo tira tiro ku jooga Jabuuti oo dagaalka galbeedka halkaa ka daawanayey, iska fadhiyey, qori siday iyo darays dalka Jabuuti baan u shaqaynaynaa ada ku hayay. Weliba magacaantoodaan u tirinayaa. Hadduu Ismaaciil i maqlayo, ha xidhxidhaan odhan lahaa niyow, ha dareensiiyo nimanka inay galbeed rag ku dhinteen.
Ma loo xidhxidho waa inaa Cumar dagaal ku qaadnaan karo soo diyaar galo.
Sheekada dadka lagu xiraa waa sheeka TikTok waxa socdo waa qawda
Marka odaygaana habeen dhaweyd mayg u qaatay, ma maygii buu ka xanaaqay?
Waa kii waa shalay darato la wareystay ma odaga ee laga yidhi warbaahitaanka maxay ahayd maanta, maxay ahayd waxaa dadka baraha bulshada toddobaadkan iminka u dambeeyo, toddobaadada u dambeeyo baraha bulshada waxbay laga bedelay. Dee maxay ahayd, maad ogtaha laga yidhi baraha bulshada maanta mudan madaxweyne toddobaadkan waxbay soo kordhiyeen, dadkii Jabuuti joogay bay barakicinayaan, dadkii Jabuuti joogay dhibaato ku sheegayaan, dadkii Yurubta joogay iyo dadkii kale dhulka kala joogay. Baraha bulshada maxaa kaleedoo anaku horta wuxuu yidhi dee anigu dadkii dadka haska neebsadaan buu horta kow haska neebsadaan waa afka dee moogta. Marka waxa dee muhiimadda wuxuu kala hadlay isagoo dadku baraha bulshada ha ka hadlaan, ha iska neebsadaan. Dee qof noo imanayo iyo wax kale horta ma jirto. Kow ka koowaad xagaa kaa ka dharga buuri. Ka kalena waxa noo qofka kalena maxay ahay baraha bulshada ka hadlaya waddanka joogana dee iskagaas keenayo oo anigu ma keenayno wartiisoo dee baraha bulshadan dee iskagaas ka xakuma Jabuuti joogo iskagaa dee jibeesuma lagu eego dhab oo lagula kacayba. Markii adiga markii aan lahayd ama dee Sacad Muuse dooday ama reer hebel buu dooday, waxaa ma shaqaynaysee. Shaah iyo furaka cabi, gaaska kibriidka soo cabi, gaaska kibriidka markaa soo cuntidna.
Waar haaye, eeg eeg, Cadaawow, Cadaawow, horta habeen dhaweyd baa goba yaroo jacbura oo Mike toosaan odaga u qaatay. Adi 3 habeen ka hor bay ahayd, uu ku jiraa TikTokgayga. Niyow, ma odagu ma taasuu ka yara xanaaqay mise xarbistigan ninka Wacays iyo Shagdoor iyo anigii aan ku jirno, adigina aad loogadii sii wadato ku arkayo oo reerka baryaha lagu yar tuutuumayay baa ragga loo xidhay? Bal noo waran, wax noo sheeg, adaa meesha dhex joogay. Ileen wax kala la sameeyey ma arkayna. Cabdikariimna raggu dooday
xisbi eeg wax
ha Cabdikariimna raggu dooday rag odagaa dhaliilaya oo maxaa la yidhahdaa meeshaan ka qaylqaylinaya ninka Ibre iyo Legendary baa jiro.
xisbigu horta
Ma Ibre iyo Legendary baa sababtiisa loo xidhay? Waa adkaatay, wallahi waa adkaatay.
Maya, waxa horta halka eeg waxa weeyaan horta maanta baraha Bulshada waxaa la samaystay TikTok baa la samay, waxaa la samaystay qof kastaba xisbi buu iska samaystay, kii ugu hadal badan iyo kii ugu hadal yar buu wuxuu iska samaystay xisbi, sababtoo xisbiyaal way batiin.
Oo kor soo saar bal joogaa.
An horta xarbiistii baa iska raacay baryahan dambaa imika waan dee EOG waan kasoo horjeestay. Kadibna dee waxaan kusoo horjeestay nay taala, sababtoo ah imika xarbiistii waa dad u halgamaya wadanka oo u halgamayo dadkooga, shacabkooga siday u hagaajin lahayeen, shacabkooga siday Dhibaatada ugu dulqaadi lahaayeen xisbiyaashan kale iyo ee TikTokaha hadlayo. Sheekadu waa TikTok waxay ka socoto, waxaana la isku xirxirayo waa TikToka, sababtoo ah waxa weeyaan maanta bilahan u dambeeya wallaahi horta dee.